U taagnaay unuka maamulka Shabeellaha dhisigna kama tagayna meeshaan.
Ama qaybsiga qaldoomiyaan rabnaa inaan dib u saxno.
Fadhiyadan soo socda ee miro dhale ay samaysan yeelan doonto oo hore loo socon doono, dowladda aan dhisan doono, garabka aan isqabsano.
Shirweynaha ayaa ka tashiga Guulwade ee ka socda deegaanka Hoos Qaboobo, hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, una dhexeeya qabaa'ilada dega gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, ayaa lagu doortay guddi farsamo ka kooban guddoomiye, laba ku-xigeen iyo xoghayn. Waxa ayna ka shaqayn doonaan howlaha horyaalla iyo sidoo kale ajendayaasha maalmaha uu socdo shirka. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka ee kala matalayay beelaha ka qaybgalay shirka, siyaasiyiin iyo marti sharafta kale ee lagu casuumay. Waxa ayna soo dhoweeyeen guddiga ay iska dhex doorteen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ay noo qabsoontay in la soo xulo shirguddoonkii shirkan noo hoggaamin lahaa. Meesha markaa shirguddoon uu ka dhashay, annaga ka golihii hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka beelaha Biimaal ee gogoshan fidiyey, maxaa la yidhaahdaa, maamulka shirka waa naga wareegay, wuxuu ku wareegay yacni shirguddoonka cusub uu ku wareegay. Annagana waxaan kala shaqaynaynaa farsamada intay nooga baahan yihiin aan kala shaqaynaynaa.
Ani horta waxaan ka socdaa bebeenta intira Baalcadde, degmo Afgooye ka socdaa, Sibidi Canool Mareeriya ka socdaa. Waxaan u soo baxay intaan uu joogaan shirkan inaan ka mari dhaliyo, waan iga go'an tahay inaan ka mari dhaliyo intii tabar ay la tagtaba. Shirkaana waxaan arku haynaa shirkii Shabeellahaas ugu muhiimsanaay ah hadda bilaabtay. Beesha Beleenta oo Biimaal waa ku mahadsan tahay inunkoo kala maqan ayna soo aruurisay oo isku keentay. War waxaan fiirin dhahday, aad aad u mahad celinaa.
Shirkan waa shir wanaagsan. Waxaa nooga yeeray Biimaal Maxamed ayaa nooga yeeray. Anigu horta waxaan ahay nin gaal jecle, haddana waxaan ahay guddiga, maxaan kuu sheegaa, loo xil saaray, ma ii sheegtidoo, ee Hawiyo ayaan anigu ahay. Shirkan aadaan ugu faraxsanahay, sababta nimankaan soo dhaweeyey way ku mahadsan yihiin inaan aayahayna ka tashanno. Dowladda nafteeda xubinay ku leedahay, sababta reerka ka yimid meesha la yidhaahaa Wallaweyn iyo Aqbiri Weyno ee ka yimid, Baraaba ka yimid, Xamar ka yimid, inaan halkan shir ku qabsanno ayagaa noo suurtageliy.
Biimaal waxaan ku leeyahay, adigaa gumaysiga dalkan ka saaray, Soomaalina waa iisu keeni kartaa, waana iisu keentay, annagana waa ku garab taagannahay. Dhibkii iyo ciilkii kugu dhacay nidaamkanaad ugu bixi kartaa, hore sooc, annagana cimaamadaada waa ka.
Waxaan ka imid waddanka Uganda. Waxaa la igu martaqaaday shirkan in aan kasoo qayb galo oo shalay furmay, maanta maalintii labaad waaye. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa iyo halka lagu qabtay iyo sida ay tahay iyo jawiga siduu yahay. Marka caddeey aad iyo aad iyo martida iyo gogosha la dhigay.
Shirkani waa shir aad iyo aad muhiima u ah, waxaana go'aanku yahay in laga miro dhaliyo lana gaarsiiyo heer ilaa iyo inay isku tashtaan oo ismaamul ay samaystaan, waayo ismaamulka waxaa dowladdu iyo dastuurkuba ay xaq u siinayaan beelahani inay, maxaa la dhihi jiray, ismaamul samaysan karaan oo ay aayahooda ka tashan karaan oo iskood isku maamuli karaan.
Shirkan waxaan ugu imaaday magaalada Muqdisho. Safar dheeraan u soo galay, waddadan oo aad u dhib badanaan u soo galay in waddankan maamul loo sameeyo. Dadkan walaalahayna gogasha ay fidiyeen. Waxaan ka mid tahay Digil, marti ma ihi, deegaankaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalahayna maaragtay boqortooyada beesha Biimaal aad iyo aad u mahadsan yihiin, hadday yihiin habeenkoodii, hadday yihiin raggoodii, hadday yihiin ciidanka.
Waxaan leeyahay saddexda af gobol hadday tashadaan oo aayahooda iyo masaahirkooda ka tisaan, Soomaali weyn waa hagaagtay. Asalaamu calaykum.
Wallaahi kasoo qaybgalayaashana waa ka mid ahay, qabanqaabadana waa ka mid ahay. Aad iyo aad wallaahi wax lasoo koobi kara ma ahan.
Kacdoonkana wuxuu ka yimid shacabka, shacabkuna waa quwad aan la dhayalsan karin. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka idilkoodba in il gaar ah loo lahaado shirkan Guulwade.
Shirkan wax walbaa looga hadli rabaa, wax walbaa la falanqeyn doonaa, wax walbaana maxay ahayd toole danaha gobolkan iyo Jubbooyinkaba uu leeyahay baa laga hadli doonaa. Wax fiican oo qurux badan oo dadka iyo deegaankaba anfaca rajaynaynaa inuu Ilaahay ka soo saaro.
Ugu dambayntii, afhayeenka golaha hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka beelaha Biimaal, Xuseen Raastay, ayaa ka warbixiyey shaqooyinka horyaalla guddiga iyo sida ay u dhacday doorashadii maanta ay ku soo baxeen.
Maanta.
Waxyaabihii la qabtay shirka waxaa ka mid ah, waxaa la doortay shirguddoonkii shirka sii daadihayn lahaa. Shirguddoonkaas oo laga soo dhex xushay ergadii shirka ka soo qayb gashay. Shirguddoonka iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta la doortay, iyagaana shirka hagi doono. Shirguddoonkaasa shirka hagi doono ilaa maalmaha loogu talagalay shirka inuu socdo. Shirguddoonkaas ayaa looga fadhiyaa in shirka qaabku u socon doono, ajendayaasha laga hadli doono, guddiyada la samayn doono, waxaasoo dhan shirguddoonka ku shaqo leh. Shirguddoonka la doortayna waa shirguddoon dhammaan laga soo xulay beelaha shirka ka soo qayb galay ee deegaanadan labada Jubba iyo Shabeellada Hoose degan laga soo xulay. Waa shirkaasa shirguddoonkaasna daadihayn doono.
Xasan Caladan, deegaanka Hoos Qaboobe, magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.